Kabihii kaalmeeyey kor u qaadayo Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar inu ku eegi doono shir jaraa'id oo xisbiga muxaafidka Kulmiye uu qabtay. Shirka jaraa'id waxa uu kaga hadlayay mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka taagan yahay go'aamadii ay soo saareen labada xisbi mucaarad Waddan iyo UCID ee ku aadanaa doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland. Shirka jaraa'id waxa uu gorantii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha koobaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha golaha dhexe Mudane Jaamac Shabeel.
Hadba qaranka cidda maamulaysa. Ayuu ahaa taytalkiisu.
Marka horeysa, qoladaynan saxaafadda ee warbaahinta waxaan uga mahadnaqayaa howlaha qaranka u haysaan, iyo haddii maanta aanu nidhi bal aynu isu nimaadno inaad wakhtigeedii ku timaadeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Shirkan jaraa'id maanta aynu qabanaynaa mawduuciisu wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka. Doorashooyinka qaranka ee soo socda, madaxtooye leh, baarlamaan leh, iyo wakhtiyadoodii iyo howlahoodii. Shalay waxaa hadlay xisbiyada mucaaridka ah, waxay ka cawdeen oo ay yidhahdeen waxaan walaac ka muujinaynaa in aan xukuumadda iyo Kulmiye ka cagajiidayaan doorashadu inay ku qabsoonto wakhtigeedii. Ma xuma dad wax wadani. Waxaa la yidhi laba kala cabanaysaa waa intay isu jirto. Hadday yar walaaceen oo inaga cabanayaan ma xuma, laakiin wixii daw ahun baanu sheegi. Marka u horreysa, arrimaha doorashada iyo tallaabooyinkeeda tallaabo tallaabo ayaanu uga wada soconay labada xisbi ee mucaaridka ah. Waxaanu wada saxeexnay qodobo badan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qolada inaga caawisa doorashooyinka. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada wakhtigeedii qabato. Heshiis saddexda xisbi oy goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qaadhanbixiyaasha ayaa jira, dukumentkiisa waa lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey in la helo diiwaangelinta codbixiyaasha si loo helo tiro la og yahay oo doorashada ay u dhacdo xalaal. Waxay u baahatay si loo helo in la diiwaan geliyo codbixiyaasha marka hore in la helo in muwaadinnimada Somaliland la sugo oo la hubiyo yaa cod bixinayo muwaadina. Waxaa laga fekeray maadaama arrinta diiwaangelinta muwaadinka ama civil registrationku ay tahay process wakhti dheer qaato oo socda, in aanay xanibaad ku keenin arrintaasi oo aanay hor joogsanin doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Muddaanu wada shiraynay labada xisbiga mucaaridka, qaadhaanbixiyaasha iyo guddiga doorashooyinka. Xataa waxaa loo yeedhay dad aqoon-yahan oo aqoon caalamiga u leh arrimaha. Waxaa la isla qaatay in labadaba la wado oo aqoonsiga dadkii la siinayo muwaadinimadana sideeda loo wado, diiwaangelinta codbixiyaashana waqtigeeda la bilaabo. Xeerku wuxuu siinayaa awoodda diiwaangelinta muwaadinka ama civil registrationka wasaaradda daakhiliya. Waxaana lagu booriyey inay daakhiliya arrintaa ku dhaqsato oo waktigii loo baahnaa in diiwaangelinta codbixiyaasha la ka hor ay dhameeyaan. Waa hawlan ku heshiinayba. Waxaanu ku heshiinay in ay dowladda xukuumaddu diyaariso lacagta qaybta kaga soo hagaysa doorashooyinka oo la ballan qaado miisaaniyadda ugu jirta oo laga rabo dowladda saacaddii loo baahdaba inay keento ka diyaarta. Haddaba markaanu intaa dhammaynay, qolada mucaaradka ee Waddan iyo UCID iyo qaadhanbixiyaashu oo ay dhegta wax u saareen waxay nagu yidhaahdeen, ka idinku Kulmiyaa tihiin oo ma tihiin xukuumaddii dalka, madaxweynaha xukuumad dadku doorto awooddaa leh, wixii aad xisbi aan kula heshiiseen saxiix madaxweynahana keena. Saxiixii madaxweynahana waanu keena, xaflad baanu keena, madaxweynuhu waa soo saxay intii aanu ku heshiin inay saa u socoto. Wax shaki ah iyo waxaan isku khilaafnay iyo waxa la isku tuumo oo arrintaa doorashooyinka saddexdaa xisbi ka dhexeeyey iyo daneeyayaasha arrintaa horta ma jirin. Yaab bay nagu noqotay Inay yidhahdaan waxaanu ka walaacsanna. Waxay ahayd saaxiibadayo labada guddoomiye iyo anigu arrintaa si daacadaan ugu wada soconnay, nooma yeerin Kulmiye ahaan, aniga ilama soo xidhiirin, may odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan isku tuurnay, waxa iyo waxaasaanu dareennay, dee waxa maxaa soo galay watan wax isku ogeyna nalama odhan. Shalay ayuunbaa eed culus la soo tuuray, way la noqotay. Waxaanu leenahay sidii madaxweynuhu ka yidhi labada gole hortooda maalin yaan in la dhaafiyo ay dhaafto ma ogolin, sidii aan idinla saxeexday anigu anuu guddoomiye Kulmiye ah ayay doorashadu halkeedii nooga tahay, wax dareenana ma qabno. Shalay markuu warku soo baxay, xalay madaxweynaha arrintaa waanu iska nimid, shir baanu ka wada yeelay. Waxaan ku uri madaxweyne, ma wax tuhuna adiga lagaa dareemo, waxbaa waxaan isku ogeyn ka baxay mayna malaa adiga miya wax lagaa dareemay, maadaa lagaa shakiyey buuri. Anu halkii baan taaganahay, maya, waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo oonu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay ma hayno warkaasi, war jira maaha, idinku isku egi. Qodob kale ku dareen odayaashu, waxay yidhaahdeen bisha December marka la gaadho waxaa waajib ah in la sameeyo dowlad wadaaga, 27-kana waxaanu qaban qaabinaynaa in la sameeyo dowlad wadaaga. Horta sentence-ka ah anigu siyaasiyan iyo sharciyan meel uu kaga jira sharcigeenna hadduu yahay dastuurka iyo xeerarkeena ma hayo dowlad wadaaga. Bolitiga siyaasaddeenana kuma jiro, labadaba waa idiin sharxaya. Siyaasiyan waxaynu nahay dal qaatay habka loo yaqaano madaxtooyada presidential, oo madaxweynaha dadku soo doorto oo isagu awoodda dowladda u leeyahay, isla markaa uu madaxweynuhu leeyahay awoodda baarlamaanka iyo sharci dejinta, isla markaa uu la wadaaga garsoorka. Madaxweynaha presidentialka dadku doortaa sida Maraykanka, Faransiiska, innagoo kale, madaxweynuhu saddexda waaxoodba awood buu la wadaaga. Mar waa madaxweyne isagaa wasiirada xukuma oo xukuumadda xukuma, marna sharci dejintu la wadaagaa, xeer kastoo ay sharciyadu soo dhamaysay labada golo soo dhameeyana isagaa saxeexa, hadduu saxeexa sharci maaha. Wuxuu la wadaagaa garsoorka oo marka maxkamadda dhacdo wuxuu leeyahay saamaxaad iyo immunity. Dastuurku dowladda presidentialka way ka duwan tahay dowladaha prime ministerada iyo xisbiyada la wadaago. Marka siyaasadeenna principlekeedu waxa weeye inuu madaxweynuhu authorized yahay oo awoodahaas o dhan lagu ururiyey. Sababta loogu ururiyay waan idiin sheegaya. Markii dowladdeennan philosophically loo dhisaayey, la curinayay Boorame la joogay, ee aynu lahayn qaabka dowladda aanu qaadano waxaan ka yahay, dood badan baa ka dhacday. Prime minister baa la keenay in la yidhaahdo cilladaheedaa la eegay. Waxaa rag baa keenay shan madaxweyne oo wareega waqtigii markaa la joogay, cilladaheedaa la eegay. Waxaa la keenay mid madaxweyne iyo prime minister isdaba jooga ah, cilladahoodaa la eegay. Waxaa lagu dhameeyey oo laysku raacay dadkii maalintaa aasaasayey oo dadku u rigay, maadaama aynu ku jirro xaalad aada u adag oo maxay ah, dagaal baynu ka soo baxnay, dalkan dib loogu soo xoreeyey, dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba zero baynu nahay. Waxaa jirta inaynu ku bixi karno keliya inaynu awood badan executive la samayno oo lagaga daydo Maraykanka. Maraykanka maxay saa ku keeneen? Tabtaaynu ku jiro kale ku jireen beriga 71 dagaal civil war oo koonfur iyo waqooyi isu dilay, confederation dowlad kala googo'an iyo dowlad urursan madaxweyne xoogay baa la isku haystay. Raggi ma jiro, dagaal civil warka ka dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in dowladda dhexe madaxweynuhu noqdo awood saddexaad, waxaanay ahayd tii ugu horreysay adduunka laga sameeyo. Waxaa lagu naanaysaa marka ay dowladda Maraykanka markii la micnaya qolada reer Yurub Maraykanka Ingiriiska ka tegeen, waa boqortooyo la doorto, monarch, waa boqorka kale awoodii intii in leeg leh, laakiin la xakameeyo shantii sano ama la hor joogsa ama wax lagu celin karo. Saasaanu dalka markaa burburka kaga bixi karaa baa la yidhi awoodaha caynkaas ka daran. Tusaale wanaagsan oo noqotay koonfurta walaalena Soomaalidu mar walba prime minister iyo dowladda sheegaan waa tan la kala guri kari lahay. Waxyaalaha Somaliland u socoto waxa weeye awoodda aanu qabno. Horta philosophically dowladda wadaagga ah halkaasaynu ku dilnay, sharcigeena kuma taalo. Qodob kale ayaa yaalla, waxaanu dhiganay xeerkeenu uu sheegaya dastuurkeenu, haddiiba duruufo ay yimaadaan force majeure, Awood wixiina ka baxsan yaa awoodda leh wixii la yeelaya talada maalinta hadday waktigii ka dhamatay dowlad ay joogtay ama gole oo duruufo la dooran kari waa yimaadaan, cid baan u xilsaaran waa guurtida. Madaxweynaha la weydiin maayo, xukuumadda la weydiin maayo, mucaarid la weydiin maayo, muxaafid la weydiin maayo. Qolada guurta la ayaa hawshaas kaloo iyagaa qiimaysta waktiga. Xaaladdaa maxaa la yeelaya? Saa isaa go'aankana iyagaa leh, dastuurkaasi mucaaradkuna ka hadli kari maayo, madaxweynuhu hadduu jecel yahayna kordhisan kari maayo, hadduu dedejinayna kari maayo. Haddii halkaa la soo gaaro ninka lama kale guurtidaale waa hay'ad sharciya, awooddeeda faragelin mayno. Markaa waxaan garan waayey ereygaa markay odayaashu yidhaahdeen qiilka ay u haysteen iyo waxa ay ka doonayeen. Hala waaba dee malaha markaad si kale u fikirto waxaad soonaysaa malaha odayaashu miyay kaftamayeen talo, wallaahi ma waa odayaal waaweyn. Labada xisbiya mucaaradka waxaa leeyahay haddiiba ay u muuqatay dee rajo la'aan doorashii, wallaahi meeshaa tacab badan iyo hawlgeli kari mayno ee nimanka aynu alliance iyo wadajir iyo dowladda wada doonano, dee malaas ka quruxdaa loo odhan lahaa. Horta madaxweynuhu ama madaxweyne maanta jooga ama kale marka la doorto xisbi baa doorta, labada kale way ku raacaan, qaranka hor busaa ku matala. Deetana dowladdiisa xaq buu leeyahay cidduu keenayo. Dee taasi hawlba maaha haddaad doorasho ka rajo dhigteen oo doonaysaan inaa halka soo gashaan qaarkiina, hawl male. Maanta wasiir daakhilku shalay Waddani buu ahaa, wasiirada ugu waaweyna shalay Udub bay ahaayeen. Nin waliba markuu yimaado yidhi aanu Kulmiye iyo dowladda soo ku qanacsan la shaqeeyo, kiisii jooga waa kala mid un, waa muwaadin xaq buu leeyahay, madaxweynuhu baa hawlgeliya. Hawl ma laha hadday doorasho ka daaleen, laakiin dastuurkaan inoo ogoleen ayaan darrada wata. Dastuurku wuxuu leeyahay waa inuu xisbigu noqdaa xisbiye badan oo tartama, si ra'yi badan loo helo, si dowladda loo wadaago. Markaa taana haynaga dayacinaan leh, inaga daaya wadaag, waayo ummad baa taageersan. Waxaa ku ballan qaadeen mabaadi ka duwan ka Kulmiye iyo sharciye ka duwan iyo siyaasad ka duwan. Ma tii baa la soo guuraysaa oo Kulmiye ula imanaysaa oo ka tegaysaa? Dee Kulmiye tiisa ka tegi maayo. Marka waxaa leeyahay arrintaasi malaa waxay u baahan tahay in laga hubsado, meesha may qabanayn. Aad iyo aad ba mahadsantihi, waana dhameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin mahadnaa, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirka jaraa'idda xusbigu saaka qabanayaa waa ujeedadiisu intii uu guddoomiyuhu sheegay. Arrinta ugu weyne wada shaqaynta iyo awood ku tartamidda xusbiyada siyaasiga ah ay leeyihiin ee ay ka kulmaan waa doorashooyinka. Halkaasaa doorashooyinka ayaa go'aamiya natiijooyinka ka soo baxaan hadba qaranka cidda maamulaysa. Sidaa la ajligeed ayaa distoorka iyo sharciyadda doorashada waxa ay u sameeyeen xusbiyada qaranka madal siman ayay u sameeyeen inay uga taliyaan arrimaha doorashada oo aanay gacanta ugu jirin xusbulxaakimkoo qura, aanay gacanta ugu jirin madaxweynaha markaa dalka maamula. Si doorashadu wakhtigeeda u qabsoonto, xusbiyada qaranka waxaan la yidhahda stakeholderska, cidda ay khusayso doorashadu ee go'aankeeda uu ka dhacaa ee ku heshiiyaa waa saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka ee dhexda u ah. Intaasoo qura ayay khusaysaa. Sharciyadda wixii marba laga bedelayo waxaa ka soo taliya saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka. Markaasay madaxweynaha u gudbiyaan, markaasaa madaxweynuhu golaha wakiilada u gudbiyaa. Mar allaaliya mar kastoo la idhaahdo doorashada wax ka sharcigeeda ka bedela. Saa la socotaan doorashooyinkeenna oo ugu horreeyey kii dowladaha hoose 2002-dii ilaa kii u dambeeyey madaxtooyada 2010-kii, doorasho kasta xilliga la qabanayo waxbaa laga bedelaa, waayo waxa soo baxa duruufo markii hore aan lagu talagelin ama cillado xilligii doorashadii u dambeysay soo baxay. Si arrimaha looga baaraan dego, aasaan loo odhanin xusbil xaakimka ayaa doorashadii dib u dhigaya. Saddexda xusbi qaran waxaanu soo wadnay wada hadallo aan saddexda iyadoo qura nagu koobnayn. Waxaa wadahadalladaa nagu weheliyey oo inta badan wadahadallada noo qaban jiray oo facilitator ka ahaa akademiga nabadda iyo horumarinta. Waxaa inta badan noo jeergarin jiray Guddoomiyaha boardka ee akademiga Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa kaloo shirarka qaarkood qaban jiray komishanka doorashooyinka. Waxaa kaloo nagala sii qeyb geli jiray ururadan la isku yidhaahdo markay isu tagaan civil society-ga, bulshada rayidka. Maalin maalin baan u sheegaya, waayo shalayta saaxiibadaya way hadleen, go'aano meel buu naga yiilay, international communityguna meel bay nala maraysay, wixii oo document ahaana waanu haynaa. Waxaan markhaati lahaynina hadhan, madanaan loo wada dhammayn, ninkii sheegaana hadhan. 10-kii bishii sagaalaad 2013-kii akademiga xaruntoodaanu isugu nimiyo, iyagaa shirka noo qabtay. Waxaanu ka hadlaynay doorashada iyo diiwaangelinta. 17-kii bishii sagaalaad 2013-ka waxaanu isugu nimi isla akademiyadda. 14-kii bishii sagaalaad waxaanu isugu nimi isla akademiyadda saddexdeeda xusbi qaran, guddiga doorashooyinka, ururada bulshada. 18-kii bishii sagaalaad waxaanu isugu nimi Hotel Ambassador. Waxaa maxaanku dhahdayey noo diyaariyey oo shirka noo qabtay akademiga. Waxaa isugu yimi saddexda xusbi qaran, bulshada rayidka, wasaaradda daakhiliga iyo hay'adda Interpeace oo ah ta farsamada technically inaga caawisa maxaanku dhahday doorashada, qaanaabixiyayaashuna ay lacagtooda soo mariyaan. 10-kii bishii tobnaad Mansuur Hotel baanu isugu nimi. Waxaa noo qabanqaabiyey facilitatorka akademiga. Waxaa isugu yimi maxaanku dhahday saddexda xusbi qaran. Waxaa kaloo ku yimi guddi ay soo xuleen maxaanku dhahday golaha wakiilada. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa bulshada rayidka. Waxaa laga hadlayay arrinta doorashooyinka. Waxaa shirka noo furay oo noola joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cali Yuusuf. 17-kii bishii 12aad 2013-kii akademiga isla shirkii noo qabtay. Intayadii oo dhan baa isu timi. Waxaanu ka hadlaynay maxaanku dhahday arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Aw Cali baa guddoomiye noo ah. 19-kii bishii 12aad isla akademigaanu kusoo noqonay. Cabdiraxmaan Aw Calaa shirka guddoominaya. Waxaanu markaa ka hadlaynay saddexda xusbi qaran, labada xusbi mucaarid waxay soo jeediyeen iyo qolada madashu inay shir qabtaan. Berigaa waa ogeedan, waxay dhahdeen shir bay qabanaynaa. Waanu ka wada hadalnay. Aan shir qaban maysaana, shir beeleed ba qabanaysaan? Mee shir qaran baanu qabanaynaa. Waanu ka wada hadalnay, waanu isku qancinay, waanu idinkala qeyb gelaynaa baanu ku nidhi. Guddoomiyaha iyo aniga iyo raggii madaxda ee xisbigu madaxweynahan u tagno, waanu ka qancinayoo wadatashi buu noqonayaa. Bal waxay hayeen baanu isla eegeynaa. Waanu isla tafatirnay barnaamijkiisaanu isla dhignay, magac baanuu baxinay ayaanu bixinay, ajandihiisa, diyaargarowgiisa, dadka kasoo qeyb galaya waxaanu u xil saaray maxaanku dhahdayey akademiga. Markaanu ku heshiinay oo waktigii goynay oo madashii diyaarinay, iyagaa nagaga baxay. Kooda laftoodii baanu u raacnayoo waxaanu nidhi qorada mucaaridku iyay odhanin waa naloo diiday kulamo noocaasa. Waxaa ka heli kartaan minuteskii iyo processkaanu isla marnay akademiga nabadda kasoo helaysaa. 22-ka bishii koowaad 2040-ka 14-ka isla akademiga kulankii noo qabtay inaanu ambaqaadno maxaanku dhahdayey wadahadaladii. Si wadahadallada iyadoo aanay u go'in, waxaanu samaysanay wax aanu u bixinay task force, guddi gaar ah oo arrimaha noo qabanqaabiya. Qolada mucaaridka laftoodaanu guddoomiye uga dhignay. Fadal ninka la idhaahdo ee Wadani guddoomiye ku-xige ayaanu uga dhignay. Dabadeedna task forcekaasi way noo shaqeeyeen. 18-kii Sebtembar bay go-aankii u horreeyay soo saareen. Halkana maxaanku dhahday documentkii markaanu gudbinay qolada maxaanku dhahday internationalkii siday noogu mahadnaqeen ee DSC da la yidhahda Democratic Steering Committee ayaan halkan ku hayaa, ay madaxweynahana usoo direen, guddoomiyaha Kulmiye usoo direen, kawadani usoo direen, kawcid usoo direen. Lixdii lixdii labiyo sanadkii 2012-kii komishanka doorashooyinka iyo saddexda xusbi qare ayaa arrinta doorashada ka hadlay. Waa ilaa 2012-kii baanu soo wadnay. Bishii sagaalaad, 9-kii bishii labaad 2014-kii, wasaaradda arrimaha gudaha tii imika Muuse Bixi ka hadlayay iyo komishankaa mudle isla waday, sideebaa loo kala duwayaa ama sideebay isula jaan qaadayaan waxaa la idhaahdo voter registrationka iyo civil registrationka.
Dabadeedna qoladii commissionka iyo saddexda xusbi qaran way noo yimaadeen. Xusbi xaakim ahaan wasiirka daakhiligu dawa xusbi xaakimka annakaa khuseyna, waanu u tagnay, waanu la shirnay, waanu ka soo wada hadalnay, waanu ka heshiinay, qabaanu ku niri shirkii. Shirkii wuu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay commissionka doorashooyinka iyo saddexda xusbi qaran. Si rasmiya waxaa loogu heshiiyey in commissionka doorashooyinka iyo wasaaradda daakhiligu ay qabtaan waxaa la yidhaahdo diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta muwaadinka, voter registration iyo civic registration, labadoodana loo kala sameeyo laba mandate ay ku kala wadaan. Qoladii qaadhaanbixiyayaashaha ee naga caawin jiray ayaanu la xidhiidhnay, way noo yimaadeen, arrintan nagala taliya baanu ku nidhi. Nin experta bay inoo soo direen, qolo la yidhaahdo Creative Associates International oo Maraykana ayaa nin experta inoo soo diray. Documentkaa dhan bay noo soo sameeyeen. Wuxuu ina siiyey talo odhanaysaa, wax uu u bixiyey inaynu daraasadeyno two track system, laba diiwaangelinood oo laba mandate kale leh, oo midna wasaaradda daakhiliga yahay, midna wasaaradda waxaa leeyahay commissionka doorashooyinka yahay, oo isu adeegaya oo wada shaqaynaya oo si parallel u socda. Waan idin siinaya documentkan. 2dii bishii labaad commissionka doorashooyinka, xusbiyada qaranka, qaadhaan bixiyayaasha qolada la yidhahda DSC dan imika sheegayay ee European Unionka, Democratic Steering Committee, safiiradooda oo dhan iyo hay-adda la yidhaahda Interpeace ee inaga caawisaa aqoomaha iyo farsamada doorashooyinka iyo akademiga, wasiirka khaarijiga iyo wasaaradda daakhiliga, inta iyadaasi 4tii bishii labaad baanu doorashada commissionka isula nimi. Waxaanu isla finalize garaynay taladan uu soo jeediyey la taliyahoodu iyo heshiisyadii. Heshiiskii dambena waanu saxeixno, documentkoodii halkan aan ku haya. Intaa processka markaanu wadnay ayaa waxay noqotay xusbiyada qaranka, akademiga nabadii hawshan nala waday, commissionka doorashooyinka, madaxweynaha laftiisa inay la kulmaan. Madaxweynahaanu tagnay, waanu soo diyaarinay, waxaanu ku nidhi halkaasaanu marinaynaa, warbixintii baa lagu siinayaa, waa lagula kulmayaa, diyaar baan nahay. 16kii bishii lixaad 2014ka ayaanu madaxtooyada isugu tagnay. Waxaa jooga markaa madaxweynaha. Marka anagu markaanu wada hadalnay madaxweynaha, waxaanu ku nidhi waxaa loo baahan yahay wasiirka daakhiliga, waxaa kaloo loo baahan yahay wasiirka khaarijiga, oo wasiirka khaarijiguna waa albaabkii de khaarijiga caalamka aynu kala xidhiidhno. Wasiirka daakhiliguna isagaa de commissionka howlaha la fuliya, hadday nabadgelyada tahay, hadday civil registrationka tahay iyo howlaha commissionka adeegeedoo dhamina isaga hoos yimaada. Labada wasiirna waa lasoo diyaariyey. Cabdiraxmaan Ow Cali oo xidhiidhiya noo ahaa oo hawsha nala wadana wuu jooga, barnaamijka ninka qadimayey ee warbixinta bixinaya isagoo ahaa. Saddexdayada xusbi qaran waxaanu wakiilinay guddoomiyaha Wadani inuu afka saddexda xusbi ku hadlo. Maalintii baanu haynaa, saacaddii baanu haynaa, minuteskii baanu haynaa. 17kii bishii lixaad isla commissionka doorashooyinka iyo saddexda xusbi qaran ayaa arrintii halkaa kasii ambaqaaday bacda ay madaxweynaha isarkeen. 8dii bishii sideedaad akademiga ayaanu dib isugu soo noqonay in aanu kala astayno labada diiwaangelinood. 25kii bishii sagaalaad madaxtooyada ayaanu haddana dib isugu tagnay wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga, saddexda xusbi qaran, komishinka doorashooyinka, akademiga nabadda. 26kii bishii lixaad 2014ka isla Ambasador bay akademigu shir noogu qabatay. Bishii Sebtembar 18keedii komishanka doorashooyinku, markii aanu saddexdeeda xusbi qaran samaysanay wixii aanu bixinay task force ee maxaanku idhaahdayey, aanu Sebtembar heshiis 18kii Sebtembar ayaanu heshiis ku saxeexnay saddexda xusbi qaran, komishanka doorashooyinka, akademiga iyo Interpeace ay goobjoog ka yahay, oo aanu ku heshiinay processkan oo dhan. Qoladii maxaanku dhahday qaadhaanbixiyaashu heshiiskaanu 18kii bisha u gudbinay, isha bisha 20keedii bay noo soo direen.
Warqad boogaadin ah oo ay leeyihiin waanu idinku mahadnaqaynaa, the Democratization Program Steering Committee, DSC, is keenly aware of your efforts of forging consensus between all stakeholders on Somaliland. Warqadaasay soo direen. Waxay warqadda u soo direen, maxaan ku dhahday, Minister of Interior, chairman, maxaan ku dhahdaye, NEC, National Electoral Commission, chairman of the political parties Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Hargeysa ayay u soo qoreen. Halkaa markii la marayay ee ay u baahatay in laga qoro madaxweynaha laftiisa, meelay ku xoqataba ha weydee, madaxweynaha laftiisa warqadaasu qoray September 11 2013 ayuu warqadaa qoray. Waxa uu u dirayaa the Democratization Program Steering Committee, maxaan ku dhahday, EU Special Envoy, US Deputy Special Representative. Waxaweye European Unionkuna nin bay u leeyihiin guddidaa hogaamiya, dowladda Maraykankuna nin bay leedahay ay yidhaahdaan special representative. Waa inta qaadhaanbixiyayaasha doorashada inaga caawiya. Intaa markii la soo diray ee madaxweynahana warqadiisii ay gaadhay, uu qoray 17-kii isla uu madaxweynuhu qoray isla December, warqadaasi u soo qoreen, maxaan ku idhahday, madaxweynaha, Honorable Master Ahmed Mohamed Silanyo, President of the Republic of Somaliland. Thank you for your letter of November 17 and especially your confirmation of the agreement of September 18, 13 in which the major stakeholders of Somaliland electoral process decided to pursue a twin track approach.
Soo koob,
Taasi madaxweynahana u soo qoray. Saddexda xusbi qaran, wasiirka daakhiliga, maxaan ku idhaahdayey, commissionka doorashooyinka, taasaanu wada saxeexnay. Tuugna maxdo warkaas saxeexayaga ti aanu wada qornayno, maxaan ku idhahdaye, waa taa. Qolada, maxaan ku idhahdayey, voter registrationka, maxaan ku idhahday, arrinta ku saabsan civil and voter registration communique of the National Electoral Commission, Minister of Interior and the three national political parties, namely Kulmiye, UCID, Wadani. Intaasaa la sameeyey. Madaxweynuhu ka sokow saddexda xisbi qaran commitmentkooda iyo commissionka doorashooyinka, isaguna wuxuu on board ka dhigay oo warqadiisa, maxaanku dhahday, aad ku arki doontaan oo uu raaciyey wasiirka daakhiliga oo stakeholderska ka mida iyo wasiirka khaarijiga oo uu arrintaa u xil saaray inuu focal point ka yahay oo international communitygana u yahay. Intaasi markay sidaa tahay, arrintu ay halkaa marayso, go-aanka saaxiibadaya shalayta soo saareen, cidda nala socotayna ay qolyihii oo dhan iyo dadkii ilaa iyo bulshada rayidka ahaa, waxa weeye iyagaa ujeedo lahoo ka marmarsoonaya arrintii doorashooyinka. Kulmiye waa ka diyaar, madaxweynaha waa ka diyaar, komishanka doorashooyinka madaxweynuhuna ma maamulo, annaku xusbi xaakinkana ma maamulo. Saddexdeeda xusbibay sheekadani ka dhexaysa arrintan. Markaas, maxaanku idhaahdayey, distoorka innakaa qoranay odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeelanaysaa xukuumad saddex dhardhaar ka kooban: fulinta, sharci dejinta, garsoorka. Madaxweynaha shantii sannadoodba mar baa la dooranaya. Doorashada waxaa maamulaya hay'ad la yidhaahdo Komishanka Qaranka. Muddadeedu wakhtigeedu uu intaa leegyahay. Doorashada iyagaa u madax bannaan, annaka halkaasay naga taagan tahay. Marka waxaan leenahay, haddii iyagu ay, maxaanku idhaahdayey, sharciyadda darjiinayaan, qolada madaxweyne doonaysaa waxay sharcigaas bay ku helaysaa dastuurka. Arrintu halkaasay maraysaa. Kulmiye waa ka diyaar, xukuumadda waa ka diyaar. Daraato saxaafadaad ku arkayseen komishanka doorashooyinka wasiirka maaliyadda la shiraya, waxay ka hadlayeen, madaxweynuhuna uu ku diyaariyey, aad ka arki doontaan warqadiisa.
Dhaqaalihi.
Miisaaniyadda ku baxda doorashada way qaybsan tahay. Qaadhaan bixiyayaashuna waxay bixiyaan 75%, Somalilandna waxay bixisaa 25%. Sidoo kale diiwaangelinta waxaa laynaga saaraa, iyadana waxbaa laynaga saaraa.
Commitmentkiisa madaxweynuhuna wuu ku caddeeyey, wasiirka maaliyadduna inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane jaraa'idkiinu markii laga hadlayay miisaaniyadiisa baarlamaanka hortagay, iyadana warbixintii xukuumadday ka mid ahayd oo waa layskala warhayay macal xusbiga inay Kulmiye wasaare xukuumadda Kulmiye diyaar u tahay qaadhaanka miisaaniyadeed ee lacagta kaga hagaagta, maxaanku dhahdaye, oo waxay ugu jirtaa, maxaanku dhahdaa, miisaaniyadda. Waxaan kusoo ururinaya, annagu xusbiyada mucaaridka waxaanu kula shaqaynaynaa arrintan, commissionkana waa la weydiinayaa in annaka wax allaale iyo wixii xukuumadda Kulmiye ku xidhnaa ilaa warqadii madaxtooyada aanu miiska soo dhigno, xusbiyadana aanu kala mid ahayn diyaar garowga doorashada. Qodobkani dhib buu ku leeyahay qaranka, dhib buu ku leeyahay sharciyadda iyo dastuurka aynu samaysanay. Marka waxaan leenahay saaxiibadayo, doorashadii meel bay naga taagnayde, annaku diyaar baynu na haddaa idinku dib u gorateen oo Kulmiye kusoo biiraysaan sidii Muuse sheegayay, da waynu ka wada hadli doonaa. Haddii kale doorashadaynu diyaarnay waynu ambaqaadayna, annaga halkii bay naga taala.
Anu waxaan ka hadlayaa qodobka shanaad, qoraalkii ay soo saareen dhinaca sharciyadda wax fara badan jiiray. Qodobkaa shanaad ee ahaa haddii ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan ayuu ahaa taytalkiisu. Saddex baarigraaf buu ka kooban yahay. Saddexda baarigraafba sharci darrowl mahay, macaa dembi baa ku jira, macaa dunuub ayaa ku jirta siday u qoreen. Looyarana way la joogeen, anu meela ka dhaafeen garan maayo inay u bareeraan iyaga oo madaxdii qaranka ah inay galaan dembiyo noocaas kalaa. Waxay yidhaahdeen inay eedda yeelan doonto xukuumaddu haddii doorashada waqtigeeda qabsoomi weydo. Waa su-aala idinkaan idi weydiiye, doorashadu nin dawarsanaya horta ikhtiyaar ma leeyahay? Waa su-aalaan weydiiye, nin qof dawarsanaya ikhtiyaar ma leeyahay? Horta waynu dawarsanaa lacagta doorashada, si kastoo aynu u jecel lahay waxay ku xidhan tahay nimanka nimanka Maxamedka ay ka sheekeynayey ee Nairobi fadhiya ee lacagta haysta, saacaddaynu lacagta ka helnaynu ikhtiyaar yeelanayna. Dembi aan dhicin iyo waxaan dhicinna eedeeda inay cid u sii xambaariyaan iyada lafteeda cadaalad darraa iyo dulmiga. Senteniskooda u horreeya cadaalad darra iyo dulmi buu sii tilmaamaya. Waxaa eedda yeelan doonta xukuumadda oo haddaanay waxuba lahanin maxaa eedda ku saaraya? Waayahay, talabaadna waxay yidhahdeen inay waajib noqon doonto in la dhiso marka 26-ka Juun 2015-ka la gaadho xukuumad ku-meelgaadh ah. Ereyga isticmaala waxaa waajib noqon doontaa isna waa dembi, awoodaanay lahayn bay sheegteen. Yaa wax waajibiya? Su-aashu marka hore waa taas. Marka ay qorayaan waxaa waajib noqon doonta, horta yaa wax waajibiya? Laba ninuba wax waajibiya, nin saddexaad ma jiro wax waajibiya Ilaahay ka soko. Xeerkaa la dhigtee dastuurka waxbuu waajibiyaa. Nin awood badanoo xoog badanoo sidii Maxamed Siyaad Barre awood badanna waxbuu waajibiyaa. Nin saddexaad wax waajibiyaa ma jirto. Xay ka keena awoodda inta leega ay sheeganayaan? Waxaa waajib noqon doonta bay dhahay. Waxba waajib noqon maayo baanu leenahay. Waana sharci darro, waana hanjabaad aa u hanjabaysaa dadkii dalkaba. 26-ka Juun, marka 26-ka Juun la gaaro dowlad baanu dhisayna. Ka saddexaad iyadana waxay yidhaahdeen 31 way ka soo dhoweeyeen bahalkii hore, tii horeaba la qaatay 26-ka ahayd, waabay soo dhaweeyeen oo Disembar baabay inoo keenay, bishanaynu ku jirnaana soo August bay ahayd. Fawdadii waxay inoo qabteenba August baynu joognaa, Sebtembar iyo October bay naga xigaynahay. 31-ka Disembar waxaanu bilaabaynaa bay nahay abaabul. Maxay abaabulayaan? Sharciyadday u marayeen waa halkee? Dowladdan kumeelgaarkay sheegayaan dariiqeebay u marayaan? Ila wayna dariiq haddaan dariiqaynin oo tira kaymaha ku yaalla Kongo ayaa dhex jibaaxaya, dee wuu ku dhintaa kaymaha qofkii dhex gala, lagama soo baxo. Waraysta bini'aadmiga tanay ka hadlaya waa taasoo kale. Waa inaad wadda haysaa dee markaad meel doonaysa inaad gaadho. Waddana ma hayaan, waxna waanu abaabulaynaa bay leeyihin. Waxa keliya inoo sheegaya waxa weeye waa fawdaanu gelinaynaa waddanka. Adan waddanku sharci buu leeyahay. Hadday doorashadu wakhtigeedii qabsoonto iyo hadday qabsoomi weydo, dalku sharci buu iyo xeerar buu leeyahay. Ninaba kama weyno sharcigii xeerka, nin ka weynna ma jiro. Dalka madaxweyne la doortay baa joogo, shicibku doortee. Madaxweyne la soo doortay baa bedeli karaa oo shicibku soo doortee. Hadday cidikaartii ka noqonaysa isagaa noqonaya, waayo cidda kale maandhaydka ummadda haysataa. Dee ma jirto adeer, ummaddu idinkana maandhayd idinmay siinin. Markaa maandhaydka ummadda heshaan, dee saa doonaysaan ugu taliya ee ummaddu idin dhiibato maandhaydka. Laakiin maanta cid bay u dhiibato, ciddii baa haysaa. Hadday dhici weydo doorashaduna, imikaba waxay ama afee furanhaw ama adkaysi dambe, doorashada qabsoomideedu reer Somaliland kuma xidhna iyo xukuumadda Somaliland oo keliya. Wixii u muhiimsanaa baa maqan oo dhaqaalihiia oo aynu dawarsanaa. Waa hadduu dhaqaalaha wax ka xanibmo, dawarsigaa haddii waxba hore inoogu soo dhici waayaan waa taasu. Taa haddaynu dawarsiga wax ku weyna, sharcigu bartiisi buu inoo yaalla, wax isbedelaya ma jiraan. Xeer horena waynu lahayno, xeerkiina waa la marayaa, dariiqii xeerka inoo ahaana waa la maraya, belena ma jirto, dhibina iman mayso. Mid baan anigu isweydiiyey markaa waxaan u dhan arkay shalayto, markaa baasha mid baan isweydiiyey, waxaan siri talo qolada mucaaradkiiba waxaa isleeyihi sida berigii Kulmiya oo hanjabi jirteen oo hanjaba tii baa isleeyi maas waa ka wadi waaytee wax kale, waayo rag waaweyn baa meesha ku jiro. Warkiina waxaa ka maqlay Faysal oo leh waa tii berigii aynu wadnay. Hay haddaynu wadnay berigii, ma annagiiba sula imanayna bahasha koreye khaakhlaynta miyaan in laga kale la keeno saaxib haddee qoreye khaakhlaynta inaan sula imanine laga kala keena, sharcigana inoo dhowra, waa inoo wada dane. Wabilaahi tawfiiq.
Intan waxaan kusoo gabagabin doonaa muxaafidka Kulmiye uu kaga hadlayay mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka soo socda. Waa Xamse Cali Bulbul, dhinaca kamarada Cawl Cabdi Kaahin. Waxaad iga tegayaa salaam.